Waa mahadsantahay Ibrahim, waa mahadsan yihiin sidoo kale martida kale iyo ka qaybgalayaasha iyo dhammaan inta naga daawanaysa social media. Kadib intii la dhihi lahaa intii ugu mudnayd waa la yidhi. Soomaalida waxay tirtaa hadal sii wadaa dilay. Marka Laab iyo ujeedkeeda iyo inta ku xiran Abwaan Galeyra noo qeexay, dulucda iyo nuxurka buuggana Professor Cali Jimcaale ayaa koobay, falanqayn iyo dood aqooneedna waxaa ku kabtay Macalin Nawaal Shariif. Shaafici ayaa isaguna wuxuu ku lamaaniyey aqoonta nolosha, isagoo weliba tusaalooyin kale ka keenay afafka kale iyo buwaagta ay ku qoran yihiin. Waxaan rabaa aniga marka inaan hal dhinac kale ka istaago intaas hadda la sheegay, oo ah buuggu waxyaabaha cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah, marka cinwaankiisa laga soo tago runtii, ooba ku tusinaya qaybtan aan rabo inaan hadda abbaaro sababta uu Laabta u doortay. Waxay tahay, Professor Cali Jimcaalena mar buu tilmaamay, oo ah buugga waxaa ka buuxa xujooyin iyo daliilo kala duwan oo uu qoraagu kasoo qaadanayo, marna afka, marna maansada, marna Qur-aanka, marna axaadiista, marka kalena uu u gudbayo aqoonta casriga ah ee tijaabada iyo ku sugnaatay tababarada. Marka anigu hal qodob aan rabaa bis inaan dul istaago intaas uu soo qaadanayo, waana qaybta la xiriirta afka ee mahmahda ah. Buuggu wuxuu ka kooban yahay, sida la sheegay, 19 qormo. 19-ka laba ma ahane, inta kale waa mahmaah. 17 qormo oo uu buuggu ku bilaabanayo, mid kasta cinwaankeedu markeedii hore waxay ahayd maahmaah Soomaaliyeed, oo asagu hadda rabo inuu qaab kale noo tuso, noogu fasiro ujeedka uu leeyahay inuu ku cabiro. Wuxuu ku bilaabay dal baahan, dad baahan iyo dal hodan ah. Qeexidda iyo cabirka markuu ku sameeyey, wuxuu soo qaadanayaa riwaayaddii ahayd Waamaan Guracan iyo Garashajan, oo uu kaga dhigayo xujo hadal uu fasirayo. Halkaanay maahmaahdu ka bilaabanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay ayax tag eelna reeb. Waa sida Professor Cali uu sheegayo, waa doodsiin adigoo raba marka inuu maskaxdaada ka shaqaysiiyo. Wuu ka gudbayaa, markaas haddana wuxuu keenayaa riwaayad uu lahaa Cabdi Bashiir Nabuur, dal barwaaqa taal, duulka baahanoon uu dayayin hoos, uu ku soo qaadanayaa tusaale maanse ahayd. Wuxuu leeyahay hadal uu ka soo qaadanayo Professor Cali Jimcaale ka maqli jiray, uu leeyahay, uu kasoo xiganayo, oo ah lama gaarinaa ku dishee, lama geed maxaadan u goyn, lama geed maxaadan u goyn, macnaa maxaa qabsan weyse, way imaanaysaa intaad ku hayn lahayd. Wuu sii wadayaa, wuxuu keenayaa haddana tixo oo uu xujo uga dhigayo aragtida uu wado. Mar kale haddana wuxuu xiganayaa Abwaan Xasan Sheekh Muumin, haddii dawa bugtooto maxaa lagu bogsoodo, maxaa lagu dabiiba? Mahmahu haddana keena, markaas wuxuu ku leeyahay kudka guura qanjo guur. Qaybta labaad mahmahda uu uga dhigay cinwaanka wuxuu yahay weysha gowrac dibiga ha ku quus qaatee. Weli asaga wuxuu leeyahay dibiga ha ku quustee, ansaxo maaragtay tacbiirkiisa, weysha gowrac dibiga ha quuste. Wuu sii wadayaa, markaas wuxuu ku leeyahay cimrigaaga oo raaga geel dhalana waa ku tusaa, ninkii seexdaa siciis dibi dhala, caado la gooyo caro ole ayay leedahay, abkay dooli dilow dad nool maas udaaha, geed gastaahiba in gubtaa hoosta, baroorta orgiga ka weyn. Halkaas markuu marayo ayuu wuxuu soo qaadanayaa Soo deliishanayaa mar kale gabaygii Professor Cali Jimcaale oo uu ahaa "Fear is a coup". Haddana mahmah kaloo keenaya uu ku leeyahay: xooggaagu hadduu madaal yahay, waxaad arkaysaa mid uu xooggiisu yahay suus, mid uu yahay suus. Wuu sii wadaa halkaan. Waxay soo xasuusa marka mahmah kale oo taa kaaga dhow leedahay: qofkii xusulku saara xoogaa la saaraa. Wuu sii wadaya, wuxuu ku leeyahay: khayr wax kaama dhibee, shar u toog hay. Wuu sii wadaya, wuxuu ku leeyahay: nin lagu seexdow ha seexan. Intaas isdoodsiin ah ayuu ku hor keenaya oo mid walba keligeed u baahan inaad fasirto, macnana ka samayso. Qormada saddexaad, meesha aad ka gashaan ka gelaya. Wuxuu u keenayaa oo soo deliishanayaa mahmahdan ah: laablakac aanay la socon maskax adeegsi murtida. Wuxuu soo qaadanayaa tix ah oo uu ku xoojinayo meesha aad ka gashaan ka gelaya. Uu leeyahay: cirkow soo dun, ciidday dhaqaaq, cara alley kaalay, waxba dhowran meynee, allow dhagaxyo soo daadi. Waa meel lagu baayo. Mahmaha kaloo soo qaadanaya uu ku leeyahay: rag ciilkii cadaab ka dooray. Mid kaloo ku xijinaya wuxuu ku leeyahay: haddaa la kala roraan roob ma da'o, isma dhaanto iyo dhashay. Marmarka qaarkood mahmahda markaad aragto oo hal baal ku taalla ama baalka xiga, tii hore waxay ku tahay lidkeed. Akhristaha laga rabaa marka inuu keeno waxa qoraagu labadan aragti ee mahmahdu kala tebinaya haddana kala jeeda oo u adeegsanayo. Wuxuu soo qaadanayaa Sheekh Axmed Gebyow masafo uu lahaa oo leeyahay: duriyadaada dib looma aase, deb looma aasee, kuwa dambaan uu dariiq falaynaa, oo professor daa soo xigana. Qorbada afraad, afka hooyo iyo dhulka aabe, waa midii ay ka hadlaysay Nawaal oo ay lahayd meeshaas maaragta bal su-aalaan ka qaba. Wuxuu soo qaadanayaa, soo xiganayaa xusuus ahaan ilaa 7 maanso oo ay kala tiriyeen abwaanada ay kamidka yihiin Hadraawi, Cabdibashiir Nabuur, Cabdulla Yusuf Hanuuniye, Maxamed Gacal Xaayow, Cabdulla Raaga Taraawiil, Carays Ciirse Kaarshe iyo Camaari, oo uu ka soo qaadanayo maansooyin ay ka sameeyeen ama heeso ku saabsan hooyada. Halkan marka weydiin baa imaanaysa oo ah: haddii intaan iyo ka badan hooyada laga yiri, aabbayaa u muuqan isaga u taalla. Waxaan kaloo soo xasuustay maanse uu lahaa Xasan Abdidoon Kunciil oo la yidhahdo Saddex Jeer Caqli. Qorbada afraad wuxuu leeyahay: lafaha mid aan la jebin baa jirta. Digninuu ku bilaabayaa. Wuxuu keenayaa ku leeyahay: nin gu kaa weyn, garaad kaa weyn. Markaasuu haddana su-aal keenaya ku leeyahay: gu iyo garaad maxaas ka galay? Isagaa ku weydiinayo, hadaa lagaa raba jawaabteeda. Wuxuu haddana keenay barbarkay ka gashaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen, oo mahmaha kale ah. Qormada lixaad, alla ka cabsi iyo rag iska dhicin meel islama galaan. Wuxuu soo qaadanayaa Sayid Khaliifa maanse uu lahaa oo uu halkaa ku daliilsanayo. Wuxuu kaloo soo qaadanayaa laashin Cabdulle Raaga Taraawul, Allah naxariistee, oo leh: salaxa iyo suleeqadaad qabtiyo soodintiyo diintu afartuba isii ma lahan iyo igula saaxiib. Horbada toddobaad, hebel gar leh, hebelna gar leh. Waa waxaan isqabanayo. Waata Soomaalidu tiraahdo gari laba kama wada isqolis. Run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana hawaayin. Walaalka markhaati ku fur, magtana ka bixi. Wuxuu keenayaa oo uu soo daliishanayaa oraah uu lahaa laashin Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo uu buugga kasoo xiganayo Waa suge uu leeyahay wixii laysla sheegtaa ama laysku sheegtaa waxay u baahan yihiin shan waxyaabood: nin sheegta, nin lagu sheegto, shahaado marag fura, sheekh xukmiya iyo sharkamatiiriyo fuliya, oo intii noloshu ay ku saabsaneed maamulkeeda ah. Qorbada sideedaad, fiqitolkii kama jana tago. Maahmaayooyinkaanu ku xusuusayaa marka ila soo gaar lafta iyo dhuuxa waxa dhan wada si aniga xigaba laga xigee waranka xanaftiisa. Meeshii cir laga filayay ayaa caryaamo ka timid. La joojiyaa bannaan, la jiifiyaana bannaan. Qormada sagaalaad, raad arooriyaad gadaal looma raaco. Saan hiiraadna wuu leeyahay. Wuxuu leeyahay saan hiiraad gadaal looma saxmiyo. Wax tegay tigsimaad ma leh. Hal bacaad lagu lisay iscilkaambin. Markaas wuxuu soo qaadanayaa Xasan Sheekh Muumin, Allah naxariista, caqligii wanaagsani inuu itaalka roon yahay, bal eego waa tii soo xigsanaysay Nawaal. Sidoo kale wuxuu soo qaadanayaa heesta Khatar Daharciga ay qaado oo uu leeyahay inuu hanuuniye leeyahana u malaynaya heesta ay leedahay cilmiga ha lagu dhige caqliga kaashabaler. Hees xikmad badan oo gebigeeda dhama laba laba isu saaran oo nolosha saameynteeda iyo macnaheeda tilmaamaysa. Tagtadaayay timaatada qabo, miro daray duuduubaa loo liqaa, miro berdana waa dhahaan oo malaynaya Soomaali. Xaajo haddaan sidii daba ari loo faydin ma fayoobaato. Carab iyo ilko wax isaga dhow ma jiraan, iyaguna waa isqomaan. Xusuusaa ma xiriirsho. Waxay kaloo dadka u fiirsan mar badan la yiri. Waata qormada 10aad, oo muniso iyo nin weyn siday wax og yihiin uma sheegaan. Wuxuu keenayaa mahmaayadan oo ah mahmamooyinkan: wixii la qarshaa waa qurmaan ama waa qubtaan. Afkaada fayd aan ilkahaaga tiriye. Ka dar oo dibi dhal. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Halkan waxaa lagu dari karaa xalaal barqaa la quutaa midii ah. Qorbada 12aad wuxuu leeyahay dulmigiisu waa kay. Markaas wuxuu soo qaadanayaa mahmaada ah dhar magaalo la xiran karaa, dhal magaalase lama noqon karo. Laf dhuux leh iyo laba dhagax xaq maaha ee waa xal. Aragtidan waxaad moodaa in ay qayb weyn salkeedu tahay intii burburka lagu jiray aragtiyihii ee dhashay si bulshadu ama ay u wada noolaato ama xal loo helo. Qorbada 12aad, kabatole ka kabala. Mahmaahdu si kale ku tusay, wuxuu ku leeyahay in aad kabaha ka tolanayso marka hore kabihiisa la fiiriya. Qorbada 13aad, maalinba waa meel, qaybi oo xukun. Daad inta uusan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Naftiisa gebe nafka lama kalkaalo. Af daboolan dahab. Watuu qormada 14aad wuxuu leeyahay hareerahaga dhugo, waaba laabta ka soco, nooc kala mugti si kaloo kugu dheey, hab kaloo kugu tusiya. Haddana wuxuu ku leeyahay dantimooge mara duug ah horteed buu dhammaadaa, tiisa daryeela tu kala ku dara. Waa nooc kalo hadda qaybtii ka horreysay oo ka duwan. Wuxuu ku leeyahay dhankaaga ka qabo, annakayga igu daa, iskaashata ma kufto. Wuxuu soo qaadanayaa Cabdi Bashiir Nabuur hees uu lahaa oo dardaarankiisa uu leeyahay isku duubni dadow, isku duubni baad dadkaygayow duli kaga baxda. Markaas haddana wuxuu leeyahay mahmadan keena budaqabe iyo beeqabe waa isku baahan yihiin. Mar kale wuxuu soo qaadanayaa masafadii Sheekh Gabyo. Markaas wuxuu ku leeyahay geeniyo qurxoon iyo qowl dameeraad ninba midkiisuu laqaal badnaalayaan, yani sida ay u kala qiimo badan yihiin ama u kala wacan yihiin. Qorbada 15aad, shantaada nin aysan kaa celin sharci kaama celiso. Nin xoog leh Ayay xaaja u toostaa, ayuu ku leeyahay. Wuxuu soo qaadanayaa mar kale Abwaan Xasan Sheekh Muumin, caqligii wanaagsani inuu itaalka run yahay biligoo u fiirsada. Wuxuu leeyahay mahmahdan haddana keena: dab niman ku guban kama leexdo. Waxaadan ku xanuunsan ka dhex bixi maysid. Minay tafaraaruq ha. Markaas haddana wuxuu soo qaadanayaa shiribkan ah, saan u malayn uu shirib yahan rajeynaya: minay fatuurad fiiq tiraa ninkii fadhaaya maafayo. Qunyar socde, qunyar socde odiximo muddo, banaankiisa mare maradiisa geed ma xagto. Qorbada 16aad wuxuu kaga hadlayaa xadka warbaahinta, oo uu runtii ku samaynayo qiimayn habka ay warbaahinta Soomaalida wax u tabiyaan iyo talooyin uu ku siinayo in ay habboon tahay in loo raaco wararka si bulshada looga ilaaliyo in buunbuunin loogu dhex sameeyo wax aan macno ku jirin ama mararka qaarkood iska horimaad abuurayso. Qorbada 17aad, caqliga iyo cilmiga, waa qaybtii professorku uu ku tilmaamay horudhiciisa, oo wuxuu leeyahay qoraagu israaci laabta iyo maskaxda. Marar badan waa la iska hor keenaa caqliga iyo cilmiga, mar kale waxaa la iska hor keenaa cilmiga iyo diinta. Marmarka qaarkood waxay xataa u gudubtaa in cilmiga iyo dhaqanka madax laysu geliyo. Inta badan waxaa keenayso waxay tahay ama bisayl la'aanta maskaxeed ama baraarug la'aanta ilbaxnimada heerka bulshadu markaas ay marayso oo aan la qiimeyn. Wuxuu keenaa aragti soo jireen ah oo dood ku salaysan oo ah ukunta iyo digaagga horta yaa hor samaysmay. Qofkii jawaab u helaa qofkaas dadku waa ka caqli badan yahay. Mada 18aad, ka leexo hortooda ku leeyahay. Wuxuu soo qaadanaya marka maanso asaga uu leeyahay oo uu ku xoojinayo aragtidaas, ooba ah beyd ka mid ah maansada Laabta ka socda, oo cinwaan haddana kasii ah buug. Wuxuu soo qaadanayaa mahmahyooyinkan soo socdo ah: caado la gooyo cara alo ayay leedahay, balaayo fool la qabto ayay leedahay, ayseyn la qabto malaha. Waa digniin, ha horkicin, ka joog. Balaayo waa tii kaa qoslisa, waa meeshii uu tilmaamayay Professor Cali Jimcaale. Waan rabaa roobaa lagu waayey, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, nimaan shaqaysan shahwa ka caran. Ugu dambayntii wuxuu kusoo xirayaa xigmaddan saddexleyda ah oo ah: xoogsan maayee allow ha ay xoola tirin, guursan maayee allow ha i gablamin, cibaadaysan maayee allow ha i cadaabin. Waa idinku dheriya umalaynaa, raalli ahaada. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan dhowr sadar ka soo qaato faala yar oo ku dhex jirta buugga oo dhehaysa: laabta ka soco, marka hore waa dareen, marka xigana garo, kadibna gudo. Saddex nolosheennu ku gadaaman tahay, gunteedana ay gaareen keliya inta dadka laabtooda lamaanaha la sheekaysta, mararka qaar na shukaansada la nool. Waa mahadsantihiin.